Marka ugu horreysa waxa weeye xeerkani, sidaan sheegay, waa xeerka markiisa hore ballaaran, waa xeer cufan. Wuxuu ka kooban yahay saddex xeer oo kale ay ahayd inay kala baxaan oo kala jaad noqdaan. Xeerkii ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo magaciisu yahay, waxaa kaloo ku hoos jira xeer kale oo ah xeerkii municipality ama xeerkii dowladaha hoose ama Municipal Act wax la yidhaahdo ama Municipality Act. Municipalitygu iyo dowladaha deegaamadu waa kala jaad. Municipalitygu waa institution dhisan oo dowladeed oo weligeed weligeed inoo jiray, xeer gooniyu lahaa. Golayaasha deegaanku waa gole lasoo doorto shantii sanoba mar. Ciddii markaa lasoo doorto ayaa municipalityga policygeeda iyo hoggaaminteeda qaadata. Waa laba hay-adood oo kala duwan. Innaga waa isku keen dhifan yihiin oo waa isku keen jiraan. Waxaa fiicnaan lahayd in laba xeer oo kala jaada la sameeyo, waayo Municipality Actigu waa ka establish garanaya dowladaha hoose iyo structurekeeda iyo maamulkeeda iyo institution ahaan. Xataa haddii aanay jirin golihii deegaanka, waxaa jira muddooyin doorashooyinka xolxolaan ama ay meesha ka baxaan. Adduunka oo dhan waa ka dhacdaa. Gola municipality waa shaqaynaysaa, waa sideedii, adeegiina way qabanaysaa, waa institution dhisan. Marka laba xeer bay horta inaynu ku kala dhigno ama laga kala dhigo, culayskan iyo iscufkanna wuu fududaan lahaa. Haddase waxaa ii muuqdaa inaanay inoo halka xaaladdu marayso inaanay inoo suuroobaynin ayaa ii muuqataa. Mar hadday caynkaa tahay, waxaa kaloo ku jira xeerkii, xeer maaliyadeed baa ku jira, cashuurihii baa ku jira. Sida hadda Siciid sheegayay, dee xeerka cashuuraha waaba lagu laalay meesha. Waana adag tahay in xeer la laalo iyadoon xeerkii bedelayay aanu iman, waayo xeerkii cashuuraha oo dhan dee halkan inaguma yaalleen, wax yar baa kaga jira xeerka cashuuraha. Marka ma qabo horta in sidaa hawsheer dee lagu laali karo. Waa in xeer la bedelaa oo xeerka aynu micnihii waxay muujinaysaa uun in loo baahan yahay xeerkaana inaynu ku noqonno xeer 12 oo aynu, laakiin laalis aniga waxay la tahay dee vacuum baa imanaya. Maxaa lagu shaqaynaya marka haddaynu laalno? Taasi waa qodob horta. Qodobka labaad ee aan qabaa waxa weeye, markaa mar xaaladdu caynkaa tahay, doodiisina aynu arkayno, xeerkana saameyntiisa aynu ognahay, macno siyaasadeed oo aada u ballaadhanna uu leeyahay, waxaan qabaa horta yaynaan degdegin. Waa kow. Wax dabada inaga erayaa, guddoomiye, ma jiraan. Yaynaan ku degdegin. Xeerka waxa uu inoogu soo noqday inaynu wax improve garayno. Markiise aan anigu sidaa u egay, isha wada mariyey, complications baan arkayaa inaynu soo kordhinay carqalado iyo waxyaaba muran ka dhalan karo, in mashaakilkii yaallay aynaan xallin. Mashaakil fara badan baa yaalla oo xeerkan iyo wixiisa ku saabsan, inaan xeerkan xallin baan arkayaa. Yeelkeeda maanta wuu inoo yaallaa, goluhuna inoo yaallaa, sidaasuuna inoogu yaallaa. Waxaan qabaa doodiina waa gebagebo. Waxaan qabaa aynu wakti kale isa siino, ad hoc committee ha loo saaro, muddo ha la siiyo hadal qoraalka iyo doodii xildhibaanada iyo ad hoc committee waxa ka soo shaqeeyeen. Haddii ay badmaayo, aan awood u siino consultation xataa inay la sameeyaan, maxaan ku dhahdaa, arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale ee khusayso. Inta fasaxa inooga hadhay ha haystaan, fasaxa ka bacdi aynu xeerkaa, maxaan ku dhahdaa, anigu talada aan soo jeedinayaa waa taa horta. Waxaan kaloo soo jeedinayaa halkan criteria ku yaalla, qiimeyn baa ku yaalla, degmooyin baa ku yaalla. Horta qaabka waxay u qoran yihiin qaab sharciya maaha runtii. Technically sharcigan siduu u qoran yahay wax dhaqan geli kara maaha.
Haddaad bal matalan ku siiyo tusaalooyin, waxaa lagu odhanayaa calaamadaha criteriaska article 8, 9, article 9. Criteriaska la leeyahay waxaa lagu qiimeynayaa degmooyinka midkeedna criteria maaha. Waxaa ku qoran baaxadda dhulka, baaxadda dhulkaa ku qoran. Baaxadda dhulka waa maxay micneed? Baaxadda dhulka ma dhul baad xadiday oo tiri waa intee? Baaxadda dhulku criteria ma noqon karto, laakiin wax criteria ka soo baxda bay noqon kartaa. Waa inaad tidhaahdaa baaxadda dhulku waa inay intaa iyo intaa iyo intaa ay la eg tahay. Waa inay criteriadu tahay wax lagu sooci karo. Laakiin degmo waliba 10 kilomitr oo square ha noqoto, bede baaxaddu waa leedahay. Midna waxay leedahay 500 oo square oo kilomitr, midna 10 kilomitr bay leedahay square. Ma kala saarayso, criteria maaha. Waxaan qabaa hawshanna waa hawl farsamo. Hawlaha kan aynu hadda halka ku hayno, qiimeynta degmooyinka, hawlihii politicianska maaha, hawlihii siyaasiyiinta maaha, hadday wasaaradda tahay iyo wasiirka iyo hadday xildhibaanada tahay. Howlahan oo kale waxaa fuliya adduunkao dhan fuliya commissions gaar ah oo loo magacaabo oo la mandate siiyo oo xeer lagu abuuray, oo xeerkaasi criteriaska iyo habraaca ay raacayaan ee ku shaqaynayaan uu xeerku sito oo hogaaminayo, kuwaasoo ka kooban dad khubaro ah, dad topographers ah, geographers ah, taariikhyahana, maxaan ku lawyers ah, iyo xubno dee danaynaya ama baarlamanka, laba xubnood ama saddex xubnood ama xubin, iyo wasaaradda daakhiliga, hay'adaha dee waxaan danaynaya oo ay ku jiraan commission independent ah. Waayo shaqaalaha wasaaraddu anigu ma qabo capacityga inay leedahay wasaaraddu kala. Intaasoo degmo ayaynu abuurnay, intaasoo gobol baynu isku hoos abuurnay, isku dul abuurnay. Waxaasi waa potentially waxay keenayaan conflict, waxay keenayaan xuduudo la isku qabsado, waxay keenayaan hadday bay taagan tahay. Ceelashii baa la isku qabsanaya, meelihii sanduuq la dhigay baa la isku qabsanaya, xuduudihii baa la isku qabsanaya, meelihii cashuuraha laga qaadiyay baa la isku qabsanaya. Waxa kani waa inay noqdaan wax dee si biis nabadgelye ah ku sugma. Inaynu abuurno khalkhal bulshada ku abuurno ama mujtamaca ku abuurno maaha. Waxaan qabaa commission qaran in la abuuro. Halkanna runtii way ku jirtaa, si dadban bay ugu jirtaa, laakiin wasaaraddu iyadaa commissionkii iska dhigtay in xeerka qiimaynta gaar loo sameeyo oo criteriaska lagu qiimeynayay iyo qaabkii loo raacay iyo waxaasoo dhan ay ku jiraan, oo baarlamanku ansixiyo, wasaaraddu soo propose garayso, baarlamanku ansixiyo, hadhowna ay wasaaraddu fuliso. Halkaa wasaaraddu fulinayso, waxaan qabaa wasaaraddu capacityga male, qayb bay ka noqonaysaa commissionka. Horta waan soo propose garanayaa. Waxaan leeyahay haddii commissionka aynaan samaynna, ta inaga raacda waxa aynu 77-ka degmo dhiiga, 103da degmo, dhowr iyo tobanka gobol, waxa weeyaan waa potentially, waxa weeye waa wax keeni kara khalkhal bulsho oo aad u weyn, oon kala xadaysnayn oo kala nidaamsanayn, oo xeerkani aanu xataa dariiqooyin lagu kala baxayo, xataa conflict sidee baa loo xalinayaa mashaakilka ka yimaada, waxba kuma qorna. Xeerkani meel fog inaga tegmaya, haddaynu ansixinana waynu ku soo noqon oo dib inagu soo noqon. Kolleyba waxaan hubaa in cilladiisu ay soo baxayaan hadduu sidaa aynu ku dhaafo, laakiin waxaan leeyahay aan commissionkaa ku darno. Waan soo jeediyey, secondmentna waan ka sugayaa xildhibaanada. Arrinta labaad ee runtii abuurtay Political discontent dalkan ka abuurtay, dadka dareenkooda aan wanaagsanayn, dalka midnimadiisa aan u wanaagsanayn, dalka wadajirkiisa aan u wanaagsanayn, cadaaladdana aan ku jirin oo fair aan ahayn. Waxa weeye xeerar aan anigu u bixiyey xeerarkii dagaaladii sokeeye. Xeerarkii dagaaladii sokeeye la sameeyey oo ahaa xal yaroo kumeel gaadha oo inala dheeraaday oo ay ahayd inaynu ka baxno. Xeer 12 baa ka mid ah cashuuraha. Sida hadda degmooyinka wax loogu qaybiyaa maaha fair, maaha wax la aqbali karo. Muddo dheer bay soo socotay. Adduunyada kale waxay isticmaalaan cidiba cidday ka dambayso ee dhaqaale ahaan ay ka hadhay ayay kabaan oo kaalmeeyaan oo ugu daraan. Waxa aan filayay maalan gobollada bariga oo kale, hadda Sanaag oo kale example, waxay leedahay saddex dekedood bay leedahay, saddexda dekedood ba way xidhan yihiin. Waxa ka soo Berbera ka soo dega Sanaag ma tegi karaan, Boosaasaa u dekada. Dhaqaalaheedu wuxuu ku xidhmay Boosaaso naturally, dabeeciyan. Haddii saddexdaa dekedood loo furo oo ay shaqeeyaan oo cashuur dhaaf loo sameeyo, sababtoo ah waa gobol dadka ka hadhay, gobollada ka hadhay cashuur dhaaf maya wixii dekedaha uga soo degaya, laakiin gobolkaasuna ay ku kooban tahay iyo Sool, waayo labadaa gobol waa laba gobol oo disadvantage ah oo haddii bad maayo wax walba dee ay ka maqan yihiin. Waxaan qabaa horumarka gobolkaa ka dhacaa wuxuu kaabayaa horumarka gobolladan kale ayuu kaabayaa. Haddii kale wuu la degayaa, isagaa la hadhayo horumarka halkan ka dhacaa. Haddii gobolladii kale ay aada u harsan yihiin, waa kuwa la degaya. Hargeysa maanta waa overpopulated, resourcekeedii waa ka baxday, waa dhammaaday, biyaheedii, guryaheedii, deegaankeedii, wax walba, sababtoo ah dee noloshii baa ku adkaatay gobolladii bariga inay dadkii ku noolaadaan. Hargeysa overpopulated noqotay. Guddoomiye, waxaan ka hadlayaa xeerkan waa xeer waxaan ka hadlayo ku saabsan. Marka waxaan jecelahay inaan in yar aad ii samartaan. Marka taasi waa taa. Ta labaad waxa weeye arrin xeer 12 waxaa ku jirta degmooyinka custom kale in customka wixii ka soo baxay percentage la siiyo, iyadoo aan miisaaniyaddii aanan gelin. Laba arrimood baa halkaa khalad ku jira. Mid horta waa unconstitutional, waa sharci darro. Wax kasta oo customska iyo cashuurta dowladda soo, dakhliga dowladda soo gala waa inay toos u galaan miisaaniyadda dakhli ahaan, waana in lagu qaybiyaa miisaaniyadda gudaheeda. Wixii miisaaniyadda ka baxsan ee miisaaniyadda outside the budget lagu qaybiyaa waa sharci darro. Taasi horta waa qodob. Qodobka labaad, customku meeshii la doonaa la dhigayaa. Iminka Gabiley custom baa yaalla. Kalabaydh haddaynu dhigno Balligubadle, dee dakhliga halkan ka soo baxaa halkaasuu ka imanaya. Customku waa point of entry, waa airportada iyo dekedaha la dhigaa iyo meelaha dalka laga soo galo. Waa cashuur guudo, wixii dalka soo gelayey ama ka baxayey ayaa lagu cashuuraa. Wax degmada ama meesha uu yaallo ay leedahay ama khuseeya midna ma aha. Degmada dhaqaalaheeda waxaa lagu qiimeeyaa inland revenue-ga, wixii ka soo baxaa cashuur iyada gudaheeda ee wax soo saarkeeda, ee ganacsigeeda, ee activitieskeeda kala ah, ee inland revenue. Inland revenue-geedana waynu ognahay halkuu taagan yahay. Customsku waa wax national ah. Dekadda Berbera waxaa lagu cashuuraa wax alla wixii dalka ka dhoofaya. Dalka laba shay oo qura ayaa aynu hard currency ku helnaa oo aynu dhoofinnaa, waa xoolaha nool iyo waxa la yidhaahdo beeyada. Dee xoolaha nool iyo beeyadu dee maaha wax soo saar Berbera maaha.
Waxay noqonaysaa markaa in degmo waliba meesheeda isbaara dhigato, halkii aynu ku noqonno markii la samaynayay midaynta cashuuraha, halkii aynu joognay inaynu ku noqonno oo degmo waliba neefka xoolaha ee ka imanaya ayadu soo cashuurto, Berberana markaa xoolo iyagoo cashuuran ay yimaadaan oo ka dhoofaan. Waxaan leeyahay taasi nidaam maaha, ku noqon mayno, halkaa ku noqon mayno. Cashuurta customsku waa inay dakhliga u gashaa, waana in wixii degmooyinka la siinayo ay kabkaa degmooyinka ay wada galaan, waana in criteria loogu qaybiya ay jiraan. Anigu waxaan qabaa degmooyinku in ay si siman wax u helaan. Maaha degmana inay intaa hesho, degmana intaa hesho, degmana intaa hesho. Maxaa loo isticmaalay? What criterias baa la isticmaalay? Yaa gooyey? Awoodda ciddaa goysay ay lahayd ay ku goysay sidaa u goysaa waa tuma? Waxaan qabaa anigu aan xeerkani, xeerku waxaa waajiba dastuuriyan inuu noqdo fair, inuu xeer cadaalad ka talinaya inuu noqdo. Haddaanu ahayn xeer cadaalad ka talinaya, waa unconstitutional. Dastuurkanaan ogolayn cadaalad darre xeerkaasi hadduu jidaynayo. Waxaan qabaa waa xeer aan dastuuri ahayn. Waxaan leeyahay, guddoomiye, wax alla wixii kabka dowladaha hoose, mid weyn iyo mid yar, waa inuu meel qura isugu yimaadaa, waana in lagu daraa budgetka wasaaradda daakhiliga, sababtoo ah ilaa maantadan aynu joogno kabka wasaaradda arrimaha, waxaan ku leeyahay, dowladaha hoose, 50% wasaaradda maaliyadda ayaa qaadanaysay oo la hadhaysay, iyadoo wax sharciga oo ay raacday aanay jirin. Waxay ku qoran tahay degmooyinka, wasaaradduna waa isticmaalaysay. Taasina waa xeer jebin. Waxaan qabaa in wasaaradda daakhiliga, wasaaradda daakhiliguna waa inaanay shaqo kale u isticmaalin aan ahayn degmooyinka in lagu kabo. Waaba kab baa la yidhi ee degmooyinkana waa in si fair ah lagu qaybiyo. Waxaanu imanayaa degmooyinka. Degmooyinkaanu imanayaa, darajooyinkaanu imanaya. Horta, guddoomiye, horta sida haddeer Somaliland wax u socdaan, berigii hore nidaam waxaanu lahayn sharci oo adag wax ku socon jireen. Ciidamadu marka ay wax kale ku kala bixi waayaan derajada, seniority bay kala lahaan jireen. Seniority, ninkana la horqoray ka number horeeya, ninkan ka seniorsanaa isagu salaam jiray. Marka derajo kale aanay kala badnayn. Marka degmada la qiimeynayo waa in objective criteria, wax mawduuci ah, wax aan ku xidhnayn qofka ra'yigiisa iyo waxaas ee cad lagu qiimeeyaa. Matalan degmooyinka haddeer aynu nidhi waa magaalo madax goboleed, gobolladan aan lixdii gobole hore ku jirin, isku xataa derajo maaha iyagu, kuwaasaan xataa isku derajo ahayn. Waxay wax ku qaadanayaan ama ay derajada ku helayaan waxay noqonaysaa waa magaalo madax gobol ayay ku helayaan. Statuska, legal statuska la siiyey ayaa ah magaalo madax gobol. Hadday taa noqdeenna waa inay isku derajo ay dee noqdaan. Qaarna inay C noqdaan maaha, qaarna B noqdaan, qaarna A. Waana isku derajo, waa isku status. Wax kaloo isdheer yihiinna laynooma sheegin umaynaan arag. Waa arbitrary baa la yidhahdaa. Waa wax aan sharcigu ogolayn in qofku siday la tahay inuu arrin ka yeelo. Arbitrary waan ku dhisnayn wax reasoninga kuma dhisna. Waxaan qabaa marka ugu horreysa degmooyinka aynu nidhi gobollada ay magaalo madax u yihiin, ya in ay horta isku derajo noqdaan. Waxaan kaloo qabaa.
Waxaa jira degmooyin Ingiriiskii fifth kontomaadkii ahaa sub district. Waxaa ka mid ahayd Garadag, waxaa ka mid ahaa Laasqoray. Sub district bay ahaayeen. 63kii districtyay noqdeen. Maanta oo laga joogo dee 70 sano, 60, dhowr iyo 60 sano, kuwo shalay degmooyin noqday ayaa dhaafay. Wax criteria waa la isbarbardhig oo lagu sameeyeyna ma jiraan. Anigu waxaan qabaa seniority ayay leeyihiin degmooyinkaas, gaar ahaan Garadag iyo Laasqoray. Waxay la derajo ahaayeen Saylac, Gabiley, Oodweyne. Ya ayo, maxaa laga qaadaa? Maya, Baran dhowaan bay noqotay. Baran dhowaan bay noqotay. Laasqoray baa ahayd degmo. Waxaan u jeedaa wax criteria, wax lagu kala xulay ya dee ma jirto, guddoomiye. Waxaan leeyahay labadaa degmana, degmooyinkay la xilliga ahayd iyo kuwii ay ka horreeyeen 50-ka sano ee haddeer soo gaadhay, dee hala level noqdeen oo ha gaadho, because criteriadu waxa weeye waa historical. Intaasoo sano ayay ahayd, intaasoo sano ayay. Haddaan alifkii hoos jeeday loo xidhin, dee waxaa jira askarta mar, maxaa la odhan jiray, Ingiriisku mar buu ka xidhi jiray saajinka markuu gaadho saajin miijaa, waasuu alif hoos jeeda siin jiray. Marka dee degmooyinka ama alifkii hoos jeeday baynu siinaa oo darajadu halkaas kaga xidhanta. Waxaan leeyahay aan mar walba aan maskaxda ku hayno, Somaliland waxay ku wada joogi kartaa, ku wada jiri kartaa, nation ku noqon kartaa fairness, in cadaalad iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo wada socoso. Haddii aynu maanta bilowno, maxaan ku dhahdaa, anna intaa, anna intaa. Raalli aha, guddoomiye. Waa lagu kala tegaya, guddoomiye. Guddoomiye, waa lagu kala tegaya. Waa waxyaabaha lagu kala tago. Waxa weeye potential cadaalad. Guddoomiye, ninka tegay maaha. Cadaalad darro kasta waa lagu kala tegaya. Wax kastoo cadaalad darro ah waxaa loo baahan yahay resource yar baynu haysanaa, aan saani u wada hadalno. Waxaynu haysanaa resource yar. Anagu cidna waxba uma diidanin. Xeerdejintu waa meesha cadaaladdu ka bilaabanto, waayo sharcigii cadaaladda dhigaya baynu inagu haynaa. Resource waxaynu haysanaa, resource yar inaguma fillaa, laakiin haddii si fair ah loo qaybiyo, gidigeen raalli baynu noqonaynaa, gidigeen waynu kala nabadgelaynaa, isku mid baynu noqonaynaa. Waxaan leeyahay aan joojinno oo aan dayno, maxaan ku dhahdaa, movementkan muuqda ee cad ee aan qarsoonayn ee, maxaan ku dhahdaa, gobolaysiga ah ee wax la kala jiidanayo ee qaarna la fogeynayo, qaarna ma taqaannaa la soo dhaweysanayo. Absolutely, waa arrin aan siyaasad aan caafimaad qabin. Intaa markaan ka imaado, waxaan u imanayaa tirada xildhibaanada wax laga bedelay. Anigu waxaan qabaa Hargeysa waa magaalo weyn, milyan iyo dheeraad bay dhaaftay, degmooyin badanna way leedahay. 25 xildhibaan lagama yarayn karaa baan qabaa anigu. Waa inay 25 xildhibaan ay yeelato. Tirada xildhibaanaduna marka si caadiya loo hadlayo waxay hagaajiyaan mooyaane waxba ma xumeeyaan. Tiradaad yaraysaana waxba ma xumayso. Haddii aa leedihiin 25 way batoor, tuugtii baa nagu badatoo dhulkii boobtay, intii aad ka saartay intooda kale oo aadan wax kala bedelin, intii 27, 17-kanunbaa qaybsamaya, kuwanunbaa jeebkooda kordhaya. Ma aha calaamad lagu xakameeyo musuqmaasuqa. Musuqmaasuqa sida loo xakameeyo waynu garanaynaa. Sharci baa lagu xakameeyaa, nidaam baa lagu xakameeyaa hagaagsan oo toosan. Qof meel loo doortay sidiisaba bini aadmigaba waddan kasta ha noqotee, aamin qofna lama aamino.
Waxaa la aaminaa systemka. Qofka ugu wanaagsan haddii systemku xun yahay, qof xun buu noqonaya. Systemka inaga xumee, dadku inagama xuma. Runta markaynu isu sheegno, dadku inagama xuma. Waxa xun systemka aynu u dhignay ayaa xun. Haddaynu doonayno systemkana waxaa hagaajin lahaa kanu ahaa. Waxa aynu ka cabanayno meeshii lagu xallin lahaa kanay ahayd, kumana jirto. Sidaynu u xallin lahayn, sidaynu u xakamayn lahayn, habraacyadii sidii loo shaqaynayay goluhu, accountabilitygoodii, transparencygoodii, wixii kuma jiraan. Wixii xeerkii aynu ku hagaajin lahayn kuma jiraan. Tire aad soo koobtay waxba ma sheegayso. Waxaan qabaa tirada la dhimay inaanay macno samaynayn oo wax soo kordhinaysaa aanay jirin, halkeedii in loo daayo. Muddada xilka, anigu waxaan qabaa hadda golaha deegaanka arrin baa taagan. Waxyaabaha aan tuunsanahay guddoomiyuhu inalama wadaagin baan filaya, laakiin waan tuunsanahay. Waxaa ka mid ah xeerka ina dedejin. War waa war abtigaa baa hadlaya, xishood. Abtigaa baa hadlaya, xishood. Orodoo iska bax, orod iska bax.
Xildhibaan.